Nabadaynta ay iminka dowladdani aada ugu mashquulsan tahay waa mid ay markii hore ka dhaadhacsanayd kadib markii ay la shaqaysay qolooyinkii huwantahay ee Somaliland kusoo duulay. Horta waa inaad ogaataan backgroundka sheekadan. Waa dowladdii ugu horreysay ee Somaliland xukunta ee geographically kusoo duushay waddankeeda intii aanay xukuumadda qabsanin. Haddaba iyagu maxay islahaayeen? Qolooyinka Dhulbahante waxay u haysteen qolooyin meel yaro soke maaragtay oo dee iska lagu diri karo un markaa xukuumaddii meesha jirtay oo ahayd xukuumaddii Kulmiya. Laakiin inuu ideologygu ka weynaa, in fikirka kala duwanaansho ay ka weynayd waxaa meesha yaalla oo ay qoladani Somalilandba diidanaayeenba, aanay jirinba inay Somaliland wax la qaybsadaan oo ay uga soo horjeedaan, isir ahaan ha noqoto iyo maaragtay historyga siyaasadeed ee waddanka ka taagnaa markaa ha noqoto, oo ilaa arrinkii Siyaad Barre oo ay dadka qaar yidhaahdaanba dowladdii Siyaad Barre lala dagaalamo, Daarood ahaan loola dagaalamay, annagu maxaanu u yeelanaa inuu Isaaqna xukumo? Haddaba arrinkaas oo ay wada aaminsanaayeen oo xataa Cabdirasaaq Khaliif oo lagu doortay golaha baarlamanka ee Somaliland uu ka mid ahaa dadka fikirka caynkaasa aaminsanaa, ayaa waxay la adeegsaday xisbigii Wadani ayay adeegsadeen, iyaga oo doonaya inay fikirkoogaasi inaanay Somaliland meeshaa ka jirin inay ka midha dhaliyaan. Xagga kalena Wadani ayaa wuxuu isticmaalayay qolooyinka Dhulbahantay iyo qolooyinkii maaragtay Hartigii adigu meeshaa joogay, ilaa Garowe ka yimid, ilaa meel Boosaaso ka yimid, ayuu u isticmaalayay inay ku fashiliyaan dowladdii markaa joogtay ee Muuse Biixi uu galwadeenka ka ama madaxweynaha ka ahaa. Haddaba labada keebaa la isticmaalayay? Ma Wadani baa isticmaalay Hartida? Ma Harti baa isticmaalaysay xisbiga Wadani? May. Iminka waxaa effective markaa oo aad iyo aad u hirgalay in ay Hartidu isticmaalayeen xisbiga Wadani si ay mowqifkooda u gaaraan inay Somaliland ka saaraan deegaanadooda, waanay ku guulaysteen. Haddaba maxay iminka xisbigii Wadani oo ah kuwa iminka xukuumadda horyaalka ka ah maxay doonayaan inay nabadeynta sheegayaan? Waa caynkii. Waxaa jira conflict of maaragtay politics, waxaa jira conflict of ideology, waxaa jira conflict of belief. Marka ilaa waxaasoo dhan reconciliation lagu sameeyo oo meel la isugu keeno, waa ama inuu Dhulbahanta ka takhaluso inay diidaan oo ama ay maaragtay inay ogolaadaan inay Somaliland ay ka mid noqdaan, ama waa in ay xisbiga Wadani ka takhaluso iyo Ciro iyo gurooyinkii ay allianceska la ahaa hartidaa kusoo duushay xukuumadda Somaliland berigii hore. Waa in iyagu ka takhalusaan wixii ay odhan jireen geographical borderskii Somaliland ee taariikhiga ahaa. Labada mid bay markaa imanaysa ya arrinku markaa saasuu complex yahay, oo waxaad moodaa in qoladan Wadan haysata la isticmaalay, weli alaankaana lagu dhex jiro oo dad maarata ideology kale aaminsani ay ka mid yihiin dadka xukuumaddanba ka mid a, kuwaasoo imika ninkii uu ka sheegayo guddoomiyaha Sudi Gaashaan Jaamac, ninka la yidhaahdo ee maaragtay wasiirka arrimaha dibadda ee realityga aan ahayn, maaragtay ninkan adigu magacsaarka una, iyo nin kaloo isaguna mineralska iyo ka ganacsada waxyaalaha caynkaas, oo adigu gurbiyo badan oo caynkaas ayaa ku dhex milmay oo ku dhex jira xukuumadda Somaliland. Waana taata meesha taallaa laysku haystaa oo aad moodo inay dagaalkiiba imika laga soo kaxeeyey dhinacii xuduudada Somaliland ee lagu dagaalamayo Hargeysa ama the political capital of Somaliland dhexdeeda, taasoo laysu soo raacay muxuu ahaa sirdoonka, institutionada dowladda, meel walba lug lagu yeeshay. Waana arrinkii Farmaajo ka dhawaajiyey berigee yidhi waa inaynu dhex gallo meel kasta oo ay ku leeyihiin resources siyaasadeed, oo ay ka mid yihiin xagga odayada salaadiinta ah, oo ay ka mid yihiin macalimiinta, eliteka, ardayda, yani bulshada dadka haga oo dhan, miidiyaha, wax walbana waxaad moodaa imika in la qabsaday. Waxaad arkaysaa imika miidiyaha Somaliland oo ka sheekeynaya waxyaalo yaroo cajiiba oo gabadh baa ka soo dhacday diyaarad oo survival gashay. Hadda waxaa jira waxyaalo cataclysmic ah oo bedelaya yani siyaasadda Somaliland ku wajahan, oo ah mid duulimaad lagaga yahay dhinac kasta oo maaragtay geyi Soomaaliyeed meeshaasi maaragtay Geeska Afrika ku yaala. Ayaa haddana aad moodaa waxyaalaha badan ee effectiga ama saamaynta ku leh 5 milyan oo qof ama 6 milyan oo qof ayaad moodaa inay priorityga siiyaan. Yani qof baa diyaarad ka soo dhacay oo deedna halkaasi ayuu ku nabad galay. Inkastoo ay tahay sheeko human interest oo dadku ay yara foj, haddana maaha wax dee shifting ground samaynaya ama wax la yidhahdo waa breaking news. Absolutely maaha. Taasina maaha yani wax runtii Waa ku talagal. Waxaa la doonayaa inay ignore gareeyaan xaaladda taalla, waayo miidiyada lafteedii ayaa jeebadda ugu jirta dadkii cadowga ku ahaa Somaliland. Haddaba Somaliland waxay maanta tahay waa meel baarlamankeedii la haysto oo ay ku dhex jiraan dad ajandayaal kala wata. Dowladdii Somaliland oo iyaduna madaxweynuhu maybe inaanu ogeynba oo isagu doonayaba inuu kursiga kusoo fuulo, madaxweynuhu ama guddoomiyaha Buurta Gacan Libaax waxay dadka Somaliland imika ugu yeedhaan, laakiin haddana waxaa jirta inay ku dhex milmeen dad doonaya inay create gareeyaan iska hor imaad, mujtamac iska hor yimaada ama civil unrest laga abuuro Somaliland. Tiina waxay ku socotaa arrin xawliya xawliya. Haddaba dadka la taataabanaya la doonaya in la kiciyo waxaa ka mid a beelweyn Habar Awal oo ahaa kuwii markii hore ka degay, imika xukuumaddii ina dhaaftay. Ayaad moodaa in aad iyo aad loo juqajuqaynayo. Halka markii hore la juqajuqayn jiray ee la kicin jiray emotionska laga ganacsaday ee ahaa reerka la yidhahdo Garxajis ayaa wax loo diidan yahay. Haddaba halkii ay ku dambaynaysaa Somaliland, waktigu iyo futureka soo socda aad iyo aad ayuu u madow yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.